Wax madfac madaxa lagala dhaco, BM kuna uu noqdo midka subax walba ku arooriyeysta. Hadda waa la iskugu tegay oo BM 21 ayay gacanta ku dhigeen. Kaarayaasha tiradoodana waa badiyeen oo laba aag ayay markaan si toosa kaarayaashu kaga howlgeli doonaan. Kulanti wanaagsan daawada, halkani oo Dhambaalka Wararka. Aan ku xasuusiya follow garee page-ka si aad kaga mid noqotid kumanaanka kun ee halkan wararkeena kala socda. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya SSC oo markaan si rasmi u howlgelisay BM iyo sidoo kale kaarayaal hor leh oo la doonayo in looga difaaco Somaliland aaga gobolada SSC. Xubnaha hogaanka cusub ee SSC 45-ta xubnooda oo si deg dega u bilaabay qorshaha saldhigga Gooja Cadde lagu soo afjarayo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kulanka deg dega ah ee caawa leeyihiin, sidoo kale ajendayaasha ay diradda ku saarayaan. Saraakiisha sharciga diiday ee baxsadka ah oo kasoo dhex muuqday Koofi oo mar xiriir la lahaa mid ka mid a ururada hubaysan ee dalka ka dagaalama. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa inta sarkaal ee ka baxsadka gacanta hay-adaha dowladda federaalka ee lacagta dadweynaha jeebabka ku gurtay, daharahana ka dhistay. Dowladda Soomaaliyana waxay ku biirtay madasha ay hogaaminayso xukuumadda Tel Aviv. Waxaan idiin soo gudbin doonaa go-aanka rasmiga ah ee ay dowladda dhexe ay qaadatay, iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo markaan sir toosa u caddaynaya xiriirka Tel Aviv iyo sidoo kale Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Kulankii golaha wasiirada kadib, canaan adag ayuu Madaxweyne Muuse dusha ka saaray wasiirada, waxaana kulanka si toos ah su-aalo loogu weydiiyey xubno ka socday wasaaradda gaashaandhigga. Wararka ugu dambeeyey kulamada Hargeysana waan idiin soo gudbin doonaa, iyo sidoo kale aagga cusub ee markan colaadeed ee ku furanaya Somaliland. Muuqaalka share garee oo like saar, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb, kuna soo dhow wararka Dhambaalka Wararka oo dhammaystiran. Ana ku bilownay xoogga SSC wax madaxa loogala dhaco BM-ka qoriga loo yaqaano iyo sidoo kale sanada culus. Waxa ay hadda ay cagta saareen wadadii iyaguna ay BM-ka guran lahaayeen oo ay iskaga difaaci lahaayeen xoogaga militari ee Somaliland, islamarkaana ay u arkaan inay kusoo duuleen deegaankooda iyo dadkooda. Kadib markii kaarayaashan dib u howlgelin lagu sameeyey islamarkaana laga soo kiciyey deegaano ka tirsan aagga magaalada Buuhoodle, ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Shacabka ayaa waxay u ruuxayeen calanka Khaatumo iyo sidoo kale caleemo qoyan, iyagoo weliba sheegay in uu soo dhammaaday wada joogistii iyo sidoo kale wada deeganaashihii deegaanada hoostaga ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaas oo ay ku kala tegi doonaan guud ahaanba dhinacyada muddadaas ku hayay. Waxaa la qorshuhu yahay in tijaabada koowaad uu BM-kan uu ku maro dureedka magaalada Laascaanood, isagoo weliba garaaci doona aagga Gooja Cadde, sidoo kalena bartilmaameysan doona aagga Maraaga iyo sidoo kale fariisimo kala duwan oo loo arko inay yihiin kuwo khatar badan ay ka jirto. Xaggee laga keenay rasaasta? Saacadihii ugu dambeeyey, sida aynoo xaqiijiyeen wararkaanu ka helnay aagga Badda Cas, dooni siday rasaasta BM-ka iyo sidoo kale madaafiicda hubiyaha ayaa waxa ay soo gaartay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee Puntland, waxaana si toosa loogu soo gudbiyey dhinaca magaalada Buuhoodle, halkaas oo looga soo daabulay gaadiid, iyadoo weliba qorshuhu yahay in rasaasta BM-ku ay si joogta ah u noqoto mid gawaaridu xamuulka qaada ay kaga daba sidaan. Waxaa la qorsheynayaa in lagu rakibo islamarkaana horta la buuxiyo halka howlgale ugu horreeya oo uu fasixi doono 40-ka dhuumood, isagoo weliba qaadi doono tillaabadii ugu adkeyd oo ku aadan in uu bartilmaameedyo toosa uu ka fuliyo aagga Gooja Cadde. Guuxiisa ayaa si weyn looga maqlay magaalada, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey uu ahaa qoriga culayska weyn ku hayay magaalada, islamarkaana militariga Somaliland ay ku duqeynayeen Laascaanood, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay ay ahayd waqtiyo kala duwan, iyadoo weliba xilligii maalintii 26-kii Juun iyo sidoo kale 1-dii Luuliyaba ay ugu badnaayeen xilliga BM-ka la adeegsaday. Saacadaha lasoo socda ayaa la filayaa in Gooja Cadde ay ciidda caday cirka isku shareerto, maadaama loo keenay qorigan in Gooja Cadde looga saaro ciidanka militariga Somaliland. Intaasi waxaa feer socon doona ciidamada kala duwan ee beelaha. Waxaa sidoo kale ciidanka soo gaaray magaalada Laascaanood ay wateen rasaas iyo sidoo kale saanad dagaal, iyadoo weliba gaadiidkooda ay ku rakibnaayeen qorshaha qoryaha dhashiikayaasha iyo sidoo kale sugaag.
Waxaana si toos ah ay u tageen jiidda bariga ee magaalada. Dhanka kale, haddii aanu usoo laabanno, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa canaan adag kala duldhacay xubnaha golaha wasiirada iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan, kuwaas oo muuqda inay iska indhatireen oo ay ilooween xaaladda ka jirta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Madaxweyne Muuse ayaa yidhi: "Kulanka golaha waa la iska yimaadaa, ma jiraan wax ajendaa, ma jiro wasiir ila soo xiriiray oo soo sheegay xogta iyo xaaladdu sida ay tahay iyo sidoo kale taladiisa madaxa bannaan ee ku aadan hanaanka lagu wajahayo dagaalkaasi dibna loogu soo celinayo, balse ama ka gaabsada ama lasoo aragti dhiibta oo fadhigan wax ku keena. Waxaa laydinka doonayaa waa in dagaalkaasi uu noqdo mid soo celiya guud ahaanba xuduudihii Somaliland, islamarkaana aan sii daynin guud ahaan hal taako oo ka mid a dhulka Somaliland," sida uu sheegay ay doonayso inay ka hirgeliso qadiyadda goonisku taagga. Dhanka kale eegna magaalada Muqdisho, waxaa la xaqiijiyey xubnaha baxsadka ee diiday inay hortagaan hay-adaha sharciga, islamarkaana doonaya in ay sii haystaan hantida dadweynaha ee jeebabka laga buuxsaday. Sida ka soo baxday xafiiska xiriiraliyaha guud ee qaranka Soomaaliya, waxaa baxsada oo sharciga diiday shaqsiyaad ay ugu tun weyn yihiin agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya, Maxamed Aadan Kofi, iyo sidoo kale Cabdulqaadir Cilmi Cali oo Cabdul loo yaqaano, kaas oo hadda hogaaminayay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, islamarkaana baxsad ahaa oo wasiir ka mida xukuumaddu uu isku dayey in uu ceeb asturo oo la qariyo. Waxaa sidoo kale baxsada agaasimihii canshuuraha biriga ee wasaaradda maaliyadda, Muxiidiin Xasan Jurus oo loo yaqaano Muxiidiin Saabey, kaasoo hadda baxsad ku ah qeybo ka tirsan dalalka Afrika. Waxaa sidoo kale jira xubno kale oo iyaguna liiskooda lasoo saaray, kuwaas oo la doonayo in gacan adag lagu soo qabto, la hor keenana sharciga, balse dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa iyadu weli soo qabanin wax wasiir iyo xildhibaan ah oo loo arko in ay xadeen hantida dadweynaha. Weli waxaa lagu meereysanaya agaasimayaal iyo saraakiil, balse saraakiisha waxaa ka horeeya in sharciga loo sinaado oo la arko wasiirada waaweyn ee iyagu jeebku noosha noqday, islamarkaana sida tooska ah u dhuuqi jiray hantida dadweynaha. Wasiiro badan ayaa kuraastooda gatay, islamarkaana doonaya weli inay sii haystaan, iyadoo weliba taasi la aaminsan yahay in ay tahay boobka iyo tuugnimada lagu hayo hantida qaran ee dadweyne ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey aanu helnay ayaa xaqiijinaya in ay jiraan wasiiro musuq maasuq iyo sidoo kale tuugnimo ay ka jirto xafiisyadooda. Intaasi waxaa sii dheer in qaarkood ay haystaan dad shacaba oo Soomaaliyeed hantidood iyo guryahood. Waxaa ka mid a dadka guryahooda laga haysto caruurta Jenaraal Maxamed Abshir oo ah sarkaal militari, waa sarkaal ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed, kaalin weyn ka soo qaatay dibidhiskooda iyo horumarintooda, islamarkaana ah midka ku magacaaban garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe. Waxaana gurigaasi muddo xoog ku haysatay haweeney ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena xildhibaan soo noqotay. Taasi waxay muujinaysaa in awoodda dowladda ee sida xoogga loo isticmaalo iyo sidoo kale musuq maasuquba ay yihiin kuwa aan meel dayinin. Soomaaliya waxay ku biirtay madal ay ku dhan yihiin dowlado ay hogaaminayso xukuumadda Tel Aviv, iyadoo weliba Muqdisho iyo Tel Aviv ay markaan isku arkayaan saaxiibtinimada qaaradda Afrika iyo sidoo kale Bariga Dhexe. Waxaana xubinka dalalka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dhowr waddan oo kale, kuwaasoo qeyb ka ah xulufadan ay hogaaminayso xukuumadda Israel, islamarkaana la doonayo in ay noqoto mid iskaashi dhinacyo kala duwan loo dhex maro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqday in uu albaabka u furayo xiriirka iyo iskaashiga tooska ah ee Muqdisho iyo sidoo kale Tel Aviv, maadaama dhinacyada muddo dheer uu ka dhexeeyey, islamarkaana galaangal iyo dhinacyo kala duwanba ay kasoo galeen Soomaaliya, kuwaasoo doonaya inay ka mid noqoto Soomaaliya dalalka xiriirka tooska ah la sameysanaya xukuumadda Tel Aviv si ay u horumariyaan ganacsigooda iyo sidoo kale iskaashigooda deegaanada ay xukuumaddaasi iyadu kor ka maamusho ama saameynta ay ku leedahay, sida Mareykanka iyo dalal kala duwan oo ka tirsan Yurub, kuwaas oo loo arko In aynan dib u soo celinayn hadallada xukuumadda Tel Aviv. Muqdisho iyo Abu Dhabi ayaa u muuqda markan inay dhexda ka galeen mawjado kale oo iswata, islamarkaana la xiriira isbahaysiyo cusub. Waxay horey Imaaraadka Carabtu, iyadoo ka duuleysa in Soomaaliya ay liiskan kusoo biirto, ay qaaday tillaabooyin ay ka mid yihiin inay difaacday midnimada iyo wadajirka Soomaaliya ee marka laga hadlayo qadiyadda Somaliland, islamarkaana Laascanood ayay ku tilmaantay inay ka tirsan tahay waqooyiga dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Muuqaalka share garee oo like saar, kuna xirno wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo. Wax madfac madaxa lagala dhaco, BM kuna uu noqdo midka subax walba ku arooriyeysta. Hadda waa la iskugu tegay oo BM 21 ayay gacanta ku dhigeen. Karayaasha tiradoodana waa badiyeen oo laba aag ayay markaana si toos.